Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalkii muuqaalkeena idiin soo gaarayo. YouTube-ka daawanaysaan Fikra Channel. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saar, like, share, commentiga dhammaan. Barnaamijka maanta waxaan kusoo kordhinay voice over oo ah barnaamij aad aad u xiiso badan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xikmado iyo sheekooyin aad u xikmado badan. Haddii aan ku bilaabno sheekada koowaad oo ah ciwaankeedu uu yahay "Qofna ma liito". Sheekadan waxaa tusaale looga dhigtay Daa'uus. Waa shimbirka kaliya ee aan farxadda haysan. Isagoo aad uga cabanaya codkiisa ayuu dawaco waxay tidhi: "Waa run, adiga ma is sii kartid, laakiin eeg sida aad u qurux badan tahay." "Maya, qurux kaligeeda ah maxay macno leedahay?" Daa'uus ayaa ku cataabay. Isla markiiba shimbir aad u cod macaan ayuu arkay. "Eeg shimbirkaas sida uu u heesayo, isagaa ka cod macaan." Dawaco ayaa la yaabtay sida uusan farxad u haysan, quruxdiisana uu inkirayo. Wax kasta waxay leeyihiin awoodooda gaarka u ah. Tusaale, gorgorka waxa uu leeyahay awood oo waa awood shimbirka ugu xooggan. Adiga waxaad leedahay quruxda, shimbirkaasna waxa uu leeyahay codka macaan. Xikmadda sheekada ayaa ah: ma jiro qof liita, laakiin waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku fiican yahay. Inaad ka wada bogateen ayaan filayaa, daawadayaal. Xikmadda maanta aan kusoo qaadan doono ayaa waxay noqonaysaa: kasta waa macquul, waa haddii aad aaminsan tahay. Xikmaddaas ayaan maanta kusoo qaadanay. Inta barnaamijkan soo gaaray, waxaan idinkugu boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta ku kulmi doona muuqaalka xigo, waxaan idinkaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaanillah.